Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, walaalayaal, saan la socna adduunka marka aad joogto waxaad la kulmaysaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan, imtixaanaad iyo dhacdooyin. Qaarna way macaan yihiinoo naftaa mahsataa, aad iyo aadna u jeclaataa. Qaarna way qaraar yihiin oo dhib fara badan ayay leeyihiin. Arrin ama qiso naxdin leh, murugyo leh, walbahaarkeedana leh yaan rabaa wax yar inaan wax ka tilmaamo. Sanad ka mid ah sannadihii khilaafada uu haayey Alwaliid ibni Cabdilmelik, xaruntiisana ay markaa ahayd Dimishiq, ayaa wuxuu u yeeray wiil ama nin taabiciinta ka mid ah oo lagu magacaabo Curwa ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr ayuu u diray warqad casuumad ah uu ku casuumaya inuu wiilka taabiciga ah uu ugu yimaado Dimishiq booqasho. Curwa wuu ka oggolaaday. Curwa waa uu ka oggolaaday yeeritaankii iyo barqiyadii uga timid Alwaliid ibnu Cabdilmelik. Wuxuu soo kaxaystay wiilkii curadkiisa ahaa. Way soo baxeen, Madiinay ka soo baxeen, markaasay ugu tageen amiirulmu'miniinkii Dimishiq. Ciyaalkood iska taqaanaa markaad kaxaysato oo maalin joog aad aadaan, haddii dadkii waaweynaa sheeke ay bilaabaan, way iska soo baxaan bannaankay carcararaan, xaalad noocaas oo kale ah. Kii yaraa ee uu dhalay Curwa wuxuu soo galay baa la yidhi xero ama mooro ku tiilay daarta boqortooyada. Alwaliid ibnu Cabdilmelik daartiisii iyo gurigii boqortooyada xero ku tiilay oo farda lagu dhaqaalaynayey ayuu soo galay kii yaraa. Wuxuu damcay inuu ku ciyaaro faraska, uu dibka ka qabto, uu soo jiido. Faraskiibaa haraati la yaqaano inta uu ku soo tuuray canugii labadii lugeed ee dambe intuu saa ugu soo jiiday yuu meesha uga dhuftay. Canugiina gadaal gadaal buu u dhacay, waa una dhintay. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo baxa canugii, waxaa la gudagalay in la aaso. Boqorkii aad buu uga xumaaday arrinta, xumaasho kale mee waa ka murugooday, ilan dad uu asaga casuumay ee uu martiqaaday oo yimid, haddana dhibaatadaa aqalkii boqortooyada ay markaa ku gaartay kulana dhacday. Ilaah subxaana wa tacaala wixii uu doono ayuu falaa, facaalu limaa yuriid. Markii ciidda lagu rogaayey ayaa aabbihii Curwa haddana lugta waxaa ka duray, waxbaa ku dhacay, waxbaa duray, lugtii way barartay, waxay noqotay in la gooyo, waxay noqotay in lugtii la jaro. Waayo dhakhtar walba bacdamuu boqor ahaa oo tabiib kasta oo shahaadada ugu sarraysa haystay ayaa loo yeeray, waxna way ka qaban waayeen ilaa in lugta la gooyo iyo isku waafaqeen. Xaalku markuu meeshaa maraayay, xaalkiisii markii meesha uu maraayey, boqorkiina uu iska murugaysan yahay, Curwana canugiisii iyo lugtiisiiba meesha uu ku waayey, ayuu qol kale ku jiray, qol kale ayuu isaga jiray, iska tasbiixsanayaa.
Alluu iska xusaya subxaana wa tacaala. Ayadoo arrintiisu ay sidaa tahay, yaa boqorka waxaa marti ahaan ugu yimid wafdi reer Bani Cabs ka mid ah, reer Bani Cabsi ka mid ah ayaa u yimid baa la yidhi. Wafdigaa waxaa ku jiray oo ka mid ahaa nin indhool ah. Yaa loo imaanayaa? Waliid, amiirulmu'miniinkii Waliid ibnu Cabdilmelik ayaa loo yimid. Curwana waa uu joogaa oo imtixaankaa ku dhacay. Kooxda u timid marka nin indhool ah ayaa ku jiray. Waliid baa weydiiyey sababta indhaha tirtay, maxaa indhool kaa dhigay macnaha, sababta indhahaagu aad u beeshay maxay ahayd? Wiilkii wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, reer Bani Cabs ka mid ma ahayn nin, kuma jirin nin iga xoolo badnaa, iga maal badnaa, iga ehel badnaa, iga owlaad badnaa. Aniga iyo maalkayga iyo ciyaalkayga waxaan degnay fii badni waad oo min manaasili qawmi, qoomkayga meelaha ay degganaayeen biyomareennada ka mid ah ayaan soo degay buu yidhi. Meeshaasaan iska deganaa, waadigaa iyo togaasaan isaga noolaa. Habeen habeennada ka mid ah ayaa waxaa nagu soo fatahay sayl, daad macnaha, daadkaas oo aanan weligay arkin biyo badnaantiisa, xoogga uu u socdo, suu u dhawaaqaayo aanan weligay maqlin buu yidhi. Daadkii wuxuu la tegay wax allaala wixii aan haystay oo maal ah iyo ehel ah iyo owlaad ah. Hal mar buuna waday, hal mar ayuu ciyaalkaygii iyo maalkaygii iyo hantidaydii iyo owlaaddaydii u qaatay, ula tegay. Iima dhaafin buu yidhi daadka oo kama tegin hal rati aan lahaa maahane, canug yar oo markaa hooyadii daadka qaaday umul ay kula jirtay. Subxaana Allah, hooyadiis umul bay kula jirtay kaa yar. Kii yaraa waa laga tegay oo daadkii ma uusan qaadin, laakiin hooyadii daadkaa qaaday. Canug yaroo dhis, waa canug yaroo umusha lagula jiray. Waxaa kaloo ii dhaafay baciirkaas. Baciirkana wuxuu ahaa mid sacbi ah, mid dhib badan macnaha, ilan xoolo way kala dhib badan yihiin. Markii xaaladda ay dhacday oo arrinta ay meeshaa marayso, ayaa ratigii iga fakaday. Rati dhib badan, waa rati liilin ah, waa rati wuu iga baxsaday, wuu iga fagtay, waa ka keliya ii haray xoolahaygii. Waan ka daba cararay buu yidhi, waa ka daba ortay. Canugii yaraa ee umusha lagula jiray oo hooyadii daadka qaaday ee aan saa u haayeyna dhulkaan dhigay. Ratigii baan ka daba baxay, waan ka daba orday. Intaan wax badanba soconin waxaan maqlay qaylo canug yar uu qaylinaayo. Tifligaygii waay, waa kii yaraa ee umusha lagula jiray oo hooyadii daadka iga qaaday. Qayladiisaan maqlay. Markaan saa u soo fiiriyeyna madaxiisa af waraabuu ku jiraa, waana la cunayaa canugaygii. Wahuwa ya'kulu. Laa ilaaha ila Allah. Faidaa ra'suhu fii fami dhi'ib wahuwa ya'kuluhu. Cunuguu qaylinayaa, wahaw waw buu leeyahay. Waraabaha afkiisana ilaan ilmo yar waaye, canuga madaxiisa afki waraabuhu ku jiraa. Ratigii baan ka soo noqday, waan u soo degdegay canugii xaggiisa saan waraabaha uga celiya, hayra annii lam astadic inqaadahu. Waxaan kari waayey inaan ka celiyo. Waxaa awood aan u heli waayey oo ii suurageli weysay canuga inaan badbaadiyo. Waaba lala tegayba, waraabiyaa qaatay. Waxaan is iri buu yidhi, canugan waraabihii wuu qaatay, wuuba la tegaye, ratigii ka daba tag, awrkan soo cesho.
Caymi markaan u soo dhowaaday, saan soo tilmaanay, rati wuxuu ahaa aad u dhib badane, lugtiisa intuu saa u soo tuuray ayaa wejigayga meesha uu iga dhuftay ramya dhufitaan. Jabiinadaydii baa la burburtay, meeshaa dhabanka ah ayuu iga dhuftay, hoos bay u duntay. Wadahabat basarii, indhahaygiina way tageen, indhahaygiina way tageen. Saas ayaan helay nafsadayda hal maalin gudaheed ama habeen gudihiisa inaan noqday ehel la'aan, walad la'aan, maal la'aan iyo indho la'aan, iyo indho la'aan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala imtixaanaadka dadka uu saaro darajadooda kor ugu qaado hadday ku sabraan. Hadday ku sabri waayaanna cadaab la dul saaro markaa ku noqdaa. Dhacdooyin badan baa jirta. Ilaahay hana waafajiyo xaqa iyo wanaagga, sawaabta iyo sida toosanna Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.